Hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed oo maanta taagan dekedda Muqdisho dhexdeeda waxay halkan ka caddaynaysaa in burkan dhacsan oo aad ujeedaan oo ka muuqda gadaasheenna oo nooga yimid dalka Turkiga. Burkaas waxaa dalka soo geliyey ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa gacanta hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed oo soo galay maalintii Khamiisti. Burkaas hay-addu markay fiirisay waxay aragtay burkaas inuu dhacsan yahay oona dhacay bishaan ou dhacay. Sidaa daraaddeed asagoo dhacsan oo dalka soo galay, hay-adda iyadoo waajibkeeda qaranka ee saaran gudanaysa waxay burkaas ayay gacanta ku dhigtay, gacanteeduuna ku jiraa. Ganacsatadiina waa loo sheegay inuu burkan dhacsan yahay oo hay-addu mas-uuliyad ka saaran tahay inaanan loo ogolaanin burkaas dhacsan in ummadda lagu sii daayo, si uusan ubadka Soomaaliyeed iyo shacabka uusan u dhibaataynin, uusan cudurro iyo waxyaabo kaloo badan uusan ugu kalifin. Sidaa daraaddeed hay-adda iyadoo waajibkeeda gudanaysa burkaasi way hakisay inuu dalka galo, gacantoona ku jiraa dekedda Muqdisho. Burka wuxuu la egyahay 7 konteynar waayey. Cadadka burka waa 7 konteynar. Burkaasi hay-addu waxay waajibkeeda qaranka ka saaran ayay ka gudan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas waa inta ku saabsan burkan. Waxaa kaloo rabnaa maamul ahaan hay-adda Tayadhoorka ka tirsan, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan uga caddayno halkan inaanan la aqbali doonin dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inay dadka shacabka Soomaaliyeed ay u keenaan badeeco dhacsan, ha ahaato badeeco caadiya, ha ahaato raashiin, ha ahaato cabitaano, ha ahaato caanaha, ha ahaato daawada, intaba. Waxaan rabnaa inaan halkaan maanta ka caddayno, annagoo uga faa'iidaysanayno, digniinna uga dirno ganacsatada Soomaaliyeed, una sheegno waxyaabaha ummadda dhibaaya oo sababaya kansarka iyo cudurro kaloo badan oo madax xanuuna oo jirro badana sababaya inay ka joojiyaan shacabka. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ka digaysaa campaign jiri doono, waxay ka digaysaa suuqmanka dekedda iyo airportkana in gacan bira lagu qaban doono wixii ka soo dega, wixii suuqmanka si qaldan oo fakasha ku galana in laga daba tegi doono, oo shelveska supermarketyada iyo suuqyada iyo baqaarada iyo warehouseka meel kastay galaan inaanan la aqbali doonin, oo in wax dhacsan oo expire aysan shelves saarnaan doonin ama baqaar aysan ku keedsanaan doonin. Qofka lagu helana tillaabooyin cadcad laga qaadi doono. Annagoo taa ka duulayna, fulinayna amarka awaamirta madaxdeenna ee ugu horreysa Maareeya Xaawo, waxaan halkan digniin cad oga diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan cunto dhacday ama wax ama cabitaan dhacay ama daawo dhacday inay shelves saarnaato. Qofkii loogu tago shelves, ama farmashiya ha ahaato ama baqaar ha ahaato ama supermarket ha ahaato, wax justification ama cudurdaara ma lahan. Qofkii raba inuu ummaddan awalay xabad iyo cadow iyo qawaarij iyo wax baas ay ku dhammaatay, qofka raba inuu raashiin iyo badeeco ku dilo ma ka aqbali doono. Hay-adduna tillaabo cad ay ka qaadi doontaa. Campaign oo suuqyadaa jiro, fariintaas halkaanaa ka diraa. Qof kasta oo shelveska ay u saaran tahay wax dhacay hadday tahay, waxaan ka warhaynaa oo xog ku haynaa farmashiyooyin badan iyo meelo badan oo laga soo gatay eye drop iyo geedda ear dropka dhagaha lagu shubo oo dhacsan oo expire, kadib markii loo celiyey ay yidhaahdeen keen, hoos meel iska dhigeen, kadib u bedeleen. Waxaas ma la aqbali doono. Sidoo kale supermarketyada in qaarkood laga soo gato shukulaatooyin dhacsan iyo cabitaano dhacsan, kadib markay dadka akhriyeen dib loogu celiyey, la yidhi maxaa isku dhibaysaa, keen adi waa lagaa bedelaa. Waxaan dadka ka ganacsada waxyaabaha sidoo kale cosmeticska waxaa jiro, waxaa kaloo halkaan maanta uga faa'iidaysana, waxaa jiro cosmetics gabdhuhu isku caddeeyaan oo sababay cudurro badan oo skin cancer, kareemyo badan oo hadda laga mamnuucay Tanzania iyo Kenya oo Soomaaliya loo soo dhoofiyey, oo halkan gabdhihii jirkoodii problem loogu geysanayo. Iyadana waa ka hortegi doonaa. Sidoo kale waxaan fariin halkan uga dirayaa dadka cosmeticska qasqasaaya, baaldiga ku qasaaya waxyaabaha ay dumarka korka marsadaan, oo kareemyo kala duwan oo kiimika badan leh oo aan la aqaanin waxay ka kooban yihiin iyo isku darkooda wuxuu ummadda u keeni karo.
Inay isku qasaan kadibna packaging ku samaynaayo, kuwaasna tallaabaan ka qaadi doonaa. Qof kasta oo bulshadan ku ah dhibaato, sida kuwa gada drugs-ka bulshada safety-gooda ka hor imaanaya, sida cirbadaha laysduro, sida kiniiniyaasha khatarta keenaayo, sida sharoobooyinka sida gaarka loo isticmaalo oo drugs-ka loo isticmaalo gaarka iyagana dhibaatada keenaayo oo meelaha aanan drug store-ka ahayn lagu gado, ayaguna tillaabacda laga qaadi doonaa. Burkaasna gacan amnigoo ku jiraa, Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeedna way soo jeedaa. Insha Allahu tan waxaa ku xigi doonta tallaabooyin cadcad oo bulshada aan u soo bandhigi doono.